ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين، وبإخلاص وإصلاح وتقوى ويقين، أشرق الإسلام حيا في صدور المؤمنين. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. حين أدوها حقوقا واستجابوا للنداء، حفظوا عهدا وصانوا صدقا حق الوفاء. حين أدوها حقوقا واستجابوا للنداء، حفظوا عهدا وصانوا صدقا حق الوفاء. حين غضوا الطرف وازدادوا رقيا بالإخاء، أصبحوا في الناس إسلاما تحركه السماء. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
كيف حالكم؟
حالكم طيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maadadii waxaa noo bilaabanayso التربية الإسلامية، khaas ahaan الحديث. Shalay waxaan soo baranay الحديث الأول, xadiidka koobaad ayaan soo baranay. Maanta in sha Allahu tacaala cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay الحديث الثاني, xadiidka labaad. Xadiidka labaad muxuu ku saabsan yahay? Wujuubu dalabi alcilmi, cilmiga in la raadiyo waajibnimadeeda. Wujuubu dalabi alcilmi, cilmiga in la raadiyo waajib noqoshadeeda. Cilmiga oo halkan laga wada hadda waa cilmiga sharciga, waa cilmiga diiniga. Qofka inuu diinta barto waajib ayay ku tahay. Salaadaada say ku dukanaya haddaa cilmigeeda aqoon? Soonka haddaa cilmigeeda aqoon, see lagu soomaa? Zakada haddaan aqoonteeda lahayn? Waajib waaye cilmiga sharciga in la raadiyo. Allah subxaanahu watacaala wuu ammaanay cilmiga dadka baranaya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka cilmigu wax weyn waa. Xadiidkan maanta aan qaadanayn wuxuu ku saabsan yahay wujuubu dalabi lcilmi, cilmiga in la raadiyo inay waajib tahay. Can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi fariidatun cala kuli muslimin. Rawaahu Bnu Maajah walطabaraaniyu wasaxaxahu الsuyuuطiyu walalbaniyu. Can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi fariidat cala kuli muslimin. Rawaahu Bnu Maajah walطabaraaniyu wasaxaxahu الsuyuuطiyu walalbaniyu. Maanta cashirka aan qaadanayno Anas ibnu Malik ayaa xadiidka warinaya. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Anas Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariis iyo badbaado korkiisa Allaha yeelay wuxuu yidhi: dalabulcilmi, cilmiga raadintiisa, fariidatun, waajib waaye, calaa kulli muslimin, qof walboo muslim ah waajib ayuu ku yahay waay. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Ibnu Maajah, Ibnu Maajah sheekha la dhaho ayaa wariyey. Waabaraaniyu, imaamu Abaraani sheekh la dhaho ayaa wariyey. Wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey Asuyuutiyu, imaamka la dhaho Suyuuti, iyo Walalbaniyu, imaamka la dhaho Alalbani raximahu llah. Xadiidkan wuxuu nagu boorinayaa cilmiga raadintiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay cilmiga raadintiisu waa farad, waajib waay. Yuu ku yahay waajibka? Calaa kulli muslim, qof walbo muslim ayuu ku yahay. Cilmiga laga wada halkaanne waa cilmu ddiin, cilmu shariica, cilmu lqur'aan, qur-aanka inuu ogaado, inuu maaragta ogaado xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walbo muslim ayaa laga rabaa. Salaadiyaa kaga xiran, soonkiyaa kaga xiran, waajibaadkii oo qofka ku waajibayaa kaga xiran waay. Marka qof walbo muslim ah farad, fardu cayn ayuu ku yahay weliba inuu barto. Weliba cilmiga waxaa loo qaybayaa wax fardu kifaaya ah iyo mid fardu cayn ah, qof walba laga rabo. Fardu caynka waxaa waaye waa cilmiga daruuriyaadka ah oo qofka inuu wax ka ogaado la rabo wey. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Anas Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dalabu lcilmi, cilmiga in la raadiyo, fariidatun, waajib waaye, calaa kulli muslimin, qof walbuu muslim ayuu waajib ku yahay. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Ibnu Maajah, waabaraani ayaa wariyey, wasaxaxahu Suyuudiyu, imaam Suyuudi la dhaho, iyo walalbaniyu, imaam Albani la dhaho ayaa xadiidka saxiixiyey weyaan. Marka qof walboo muslim ah cilmiga ha ku dadaalo, farad waaye inuu barto cilmiga diinta ah waay. Waxaan u tilaabsanaynaa altacriifu bisaxaabi. Saxaabiga yaa waaye wariyey xadiidkan aan qaadanay maanta? Saxaabigee wariyey? Huwa Anas bnu Malikin. Xadiiskana ninka wariyey waa Anas ibnu Malik waaye, Alansaariyu Alkhasrajiy, ansaar ah, Khasrajina kasii ah. Ansaartu waa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray. Ha, ansaar waaye. Ansaarta marka ayaa waxay kala ahaayeen Aws iyo Khasraj ayay kala ahaayeen. Alansaar waxay kala ahaayeen Aws iyo Khasraj ayay kala ahaayeen. Ansaarta ayaa waxay kala ahaayeen Aws iyo Khasraj. Nacam, Aws iyo Khasraj ayay ahaayeen. Marka ansaar ah, ansaarna yaa waay? Ansaar waxa weeye kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray yaa ayaa la dhahaa ansaar. Waa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dhoweeyey magaalada Madiino kusoo dhoweeyey waay. Marka Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa ansaari oo dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina kusoo dhoweeyey, ku rumeeyey, u gargaaray, hoo iyo hiil ku garab istaagay ayuu Anas ibnu Malik ahaa waay. Altacriifu bisaxaabi huwa Anasun ibnu Malik, magaciisa waay, Alansaariyu ee ansaar ahaa, radia allahu tacaala canhu, Alkhasraji, haddana Khasraj ka sii ahaa. Khadama, wuxuu u adeegay rasuulallaahi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, 10 sanawaat, 10 sano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u adeegayay. Maata bilbasrati, Basra, magaalada Basra ayuu ku dhintay oo Ciraaq ku taalo, sanata 94, 94-tii hijriyada markay maraysay. Huwa Anas ibnu Malik waaye, Alansaariyu, ansaar ahaa, Alkhasraji ee weliba Khasraj ka sii ahaa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Khadama, wuxuu u adeegay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal slam ayuu u adeegay 10 sanawaat, 10 sano nabiga ayuu u adeegayay. Maata bilbasrati, magaalada Basra ayuu ku dhintay sanata 94, sanadka 40 ee 94 markay maraysa waa. Anas ibnu Malik marka wuxuu ka mid ahaa asxaabtii duqowday oo waagii cabaar dambe ee soo gaareen taabiciinta aad u arkeen ayuu Anas ibnu Malik ayuu ka mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey: Ilaahu cumrigiisa dheeray, Ilaahu maalkiisa, yani maalkiisa badi, Ilaahow ma aragta ilmo badan sii. Anas ibnu Malik cimrigiisa marka saasuu u dheeraaday. Anas ibnu Malik waxaa la yidhi radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dambeeya asxaabta dhintay.
Ayuu ka mid ahaa waay. Wuxuuna ku dhintay magaalo la dhaho Basra ayuu Anas ibnu Malik oo ku dhintay waay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ilaahay Allah ka raali noqo. Nabiga sal slam wuxuu u shaqaynayey 10 sanawaad. Asoo yar ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis u keentay. Maata bilbasra, Basradu waa magaalo oo ku taala Ciraaq weeye, sanata 94. Waxaan ku xijinaynaa maa yustafaadu min alxadiid. Xadiidkan maxaa laga faa'iidaysanaya? Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidkan maxaa laga faa'iidaysanayaa? Kow, xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Alcilmu sababun, cilmigu waa sabab, linnajaaxi, guulaysi. Qofka guulaysi ma rabtaa? Cilmiga sabab ayuu u yahay, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Alcilmu, cilmiga, sababun, sabab ayuu u yahay, linnajaaxi, guulaysiga ayuu sabab u yahay, fi dunya waalaakhira, haa, adduun iyo aakhiraba. Qof yahow, ma rabtaa inaad guulaysatid? Yaah, cilmiga ku dadaal. Alcilmu sabab linnajaax fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Alcilmu sababun linnajaax, guulaysiga, qofka horumar oo gaaro cilmigaa lagu gaara. Ummad maxay ku horumartaa? Aqoonay ku horumartaa. Dad muxuu ku guulaystaa? Cilmi iyo aqoonuu ku guulaystaa. Qof jaahiloo wax magarada ma guulaysanayo. Alcilmu sababun linnajaax fi dunya waalaakhira, cilmigu waa sabab inaad guulaysatid, horumar gaartid adduun iyo aakhiraba. Lambarka labaad, sabaqa alislaamu gayrahu, islaamka wuxuu ka hormaray, khayrahu, asiga waxaan ahayn diimaha kale wuxuu kaga hormaray, addacwata, inuu ugu yeeray dadka, ila alcilmi waaltacallum, inay wax bartaan, wax ogaadaan. Islaamka diinaha kale waa kaga hormaray, waa kaga horeeyey. Sabaqa alislaamu hayrahu, islaamka wuxuu kaga hormaray kuwa kale, waxyaabaha kale, addacwata, inuu ugu yeeray, ila alcilmi waaltacallum. Marka cilmiga iyo waxbarashada islaamka ayaa ku yeeray waayo, wuuna ku booriya. Awalu suura oo fi lqur'aan, qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, waxay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' aa la yidhi, akhri. Qiraa'adana waxa weeye qofka wasiilo oo ku gaaro cilmiga. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Marka waxay yeermo u tahay oo qofku boorin ku tahay inuu barto, weliba intuu yar yahay cilmi iyo aqoon lahaada waay. Markuu duqoobo uu shalayn, yaa laytanii, maxaan u baran waaye wax ayuu odhanayaa, maxaan wax u baran waaye, maxaan uga faa'iidaysan waaye ayuu dhahayaa. Marka sabaqa alislaamu gayrahu addacwata ila alcilmi waltacallum. Lambarka saddexaad, dalabu lcilmi waajibun, cilmiga in la raadiyo waa waajib, calaa kulli muslim, qof walboo muslim ah, meeshaas ta ku dar, wa muslimatin, iyo gabar walboo muslimad ah. Wa muslimatin aa laga wadaa qof walboo muslim ah, muslimad walbo. Haddii muslim la sheego, muslimahna way soo hoosgelaya, qof muslimad ah weeye. Waayahay, dalabulcilmi, cilmiga in la raadiyo, waajibun, waajib weeye. Yuu ku yahay? Calaa kulli muslimin wa muslima, ta ku dar, muslim walbo iyo muslimad walbo waajib ayuu ku yahay waay. Dalabu lcilmi waajibun calaa kulli muslimin wa muslima, cilmiga in la raadiyo wuxuu waajib ku yahay qof walboo muslim ah iyo qof walboo muslimad ah. Marka waxaan isku dardaarmaynaa in cilmiga iyo aqoonta diiniga, xadiidka, fiqiga, tawxiidka, siirada, tajwiidka, cilumta diiniga in lagu dadaalo oo qofka xoog saaro ayaan xadiidka ku boorinayaa. Aan qaadano cashirka su'aalihiisa. As'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo tababar. Akmil ilxadiida, xadiidkan buuxi. Akmil ilxadiida, xadiidkan buuxi. Dalabu lcilmi, xadiidkaasaa buuxinaysaa, dalabu lcilmi. Su-aasha labaad, man Anas bnu Malikin? Man Anas bnu Malik? Anas ibnu Malik yaa waay? Yaa man Anasun ibnu Malik yaa waay? Macnaha taariikhdiis ka sheekay. Su-aasha labaad, saddexaad, udkur faa'idatayni, laba faa'iida ka sheeg, min fawaa'id alxadiidi, xadiidkan faa'iidooyinkiisa laba ka sheeg.
Udkur faa'iidatayni, laba faa'iida ka sheeg, min fawaa'id alxadiidi, xadiidkan faa'iidooyinkiisa laba faa'iida ka sheeg waay.
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الأول: طلب العلم فريضة على كل مسلم.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الثاني: هو أنس بن مالك الأنصاري الخزري، خدم رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنوات، مات بالبصر سنة 94 هجرية.
اسمي شعيب عبد الله. الجواب الثالث: العلم سبب للنجاحة في الدنيا والآخرة، طلب العلم واجب على كل مسلم.
Aad ay u mahadsan yihiin Cabdilcasiis, Cabdullaahi Cabdilcasiis iyo Maxamuud Cuthmaan iyo Suhayb Cabdullaahi. Cashirkii maanta aan ku baranay xadiidkii labaad, dalabulcilmi, cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.